Sacad Muuse maanta inaga darajo badan. Sacad Muuse Gadabuursi la heer yahay kuwa madax ululayow. Gadabuursi waa halkaa dhigay baa tiina habaar idinku dhace, Ilaahay inaga hor qaado ummadda. Waxa weeyaan Sacad Muuse cadkiisaad ku qanacsan tihiin ood waxa weeye xidhxidha weliba ku leedihiin lamada ood niyada kaga dishay ood Ilaahay ina abuuray u toobad keeno aya uga taga ubadkiina. Saylacna Ciise male, been baad nafta u sheegteen, ubadkana ka dhaadhicinaysiin. Waar waad kibirteen abtiyaal, kibirka waa lagu kufaaya, ka daaya, ka daaya. Haddii aad buuggaa ka joojin weydaan aad leedihiin halkaasaa xaflad lagu qabanaya, waa magaalo Ciise, cid baaba ha keenina le, annagaa le ha keenina, ka daaya, waa lagu dhimanayaa. Dhimashadaana inagaa hooye iyo aabbaba u ah. 34-kaa sannadood ee aad Somaliland jirto ee dambe waxaad ku akhriyaysaan inamada eed leedihiin dhulku waa dhul Ciise, aad ka dhaadhiciseen, waa kuwaa isku dili gaadhay daraa. Laba nin ayaa horta ugu hadal badan, ugu sheegasho badan. Marka waxaa la sheegta la yidhaho, laba nin baa ugu sheegasho badan. Dhulka ninka soo degay ee doonaya damcu kaga jiro ee soo dega, markaa soo degi dhulkii ree hebel taasoo guraayo, aniga ugu sheegasho badan weeye. Qabiilka ninka ku biirina haddaynu ree hebel nahay afka kama dhigo. Sidaa abti aad leedihiin Lugayo iyo Saylac, xeebtii Ciise, dhulka Ciisaa leh, magaaladii Ciisada haysiin, dee waxaad caddaynaysiin dhulka inaad soo degteen abti. Arrinta arrimahan ka hadlaya maanta waxaa kow ka ah reer abtigay oo dardaaran buuxa siinaya oona waxba u reebay maanta. Aflagaada iga tagi mayso, laakiin waan la dardaarmaya. Waxa weeye halkaas Saylac dharaa dhoweyd muddo imika dhow inamaa ku yaroon abti u ahay oo aqala sasawiraya, awowgii aqaladiisii iyo aqaladii adeeradii ka hadhay sasawiraya ayaa maxay ahayday inama weerareen oo way jirtay. Arrinkeedii inkastuu dhammaaday, laakiin inamadaa weeraray reer abtigay waxay 34-kaa sannadood u dambeeya inamada ku shubayeen weeyaan ayay ahayd. Waxay ku dadka inta la keenay meesha iyadoo la sida la keenay ayaa garan lahaa. Waxaan ka xishoonaynay reer abtigay maalin walba subax Ilaahay soo gooya baa nagula hadlaya. 24 saac bay ahayd waxay noo qabteen shir iyadoo la qabtay. Kamaa nahdal wax kastoo waan dhaafayno, waan ka aamusana. Warde haddii lasii socdo un sarmo dhaban, sarmo badan dhibiibi baa laga qaadaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Ree abtigayow, maantana waan dhegaysanayey xalay waxaan dhegaysanayey ina maxay ahayd magaaladii Saylac aad leedihiin, magaaladii Ciise aad leedihiin. Soomaalida waxay sarmo badan dhibibi baa laga qaadaaye. Haddaad subax noolba abti markaan soo toosno aan ku soo toosno iyadiyo maxaa weeye wax annaga noqoseeyo inaad ku hadlaysaan. War waxaan idiin sheegayaa, qofku wuxuu ka taga u leeyahay horta aye wuxuu leeyahay wuxuu adduunyada ku kadbaday oo kaga tago intuu ifkaa joogay. Erey xun buu reeabtiga isqabadsiiyey. 34-kaa sannadood ee aad Somaliland jirto ee dambe waxaad ku akhriyaysaan inamada ee leediin dhulku waa dhul Ciise, aad ka dhaadhiciseen, waa kuwaa isku dili gaadhay daraad. Ee ina yaroo guriga awowgii jooga ay namada ugu doonteen ay xumaad ka tagaysin weeye. Waa taariikh inanka aad ku xafidsiiseen oo inankuna aaminayo inuu leeyahay. Waxaan caddaynayaa laba nin ayaa horta ugu hadal badan, ugu sheegasho badan. Marka waxaa la sheegta la yidhaho, laba nin baa ugu sheegasho badan. Dhulka ninka soo degay ee doonaya damcu kaga jiro ee soo dega, markaa soo degi dhulkii ree hebel taasoo guraayo, aniga ugu sheegasho badan weeye. Qabiilka ninka ku biirina haddaynu ree hebel nahay afka kama dhigo. Sidaa abti aad leedihiin Lugayo iyo Saylac, xeebtii Ciise, dhulka Ciisaa leh, magaaladii Ciisada haysiin, dee waxaad caddaynaysiin dhulka inaad soo degteen abti. Xagguu ka yimid ee dadkan yaallaa? Ma idinka soo horreeyeen mise ma idinka dambeeyeen? Ma isweydiisay weli? Ma isweydiisay?
Dadkan yaallee kale ee idin dhalay ee idin abtiga wada ihi miyay iniga soo horreeyeen oo waad ugu timaadeen mise waad uga soo horrayseen? Ma isweydiisaan weli? Abti, abti, aya xumaha ka tegina, ubadkana ha isku dilina. Saylacna Ciise ma leh, been baad nafta u sheegteen, ubadkana ka dhaadhicinaysiin. Saylica guryaha ka dhisan iyo cidda ka soo talisay iyo cidda ka talinaysay weligeedba iyo inta guryaha ka dhisan cidda leh wax qarsoon maaha, wax qarsoon maaha. Waar abtiyaalow, aayaxumadan aad ka tagaysaan, ubadka aad ku xidhaysaan dhulka reer hebel baale, isku caddaynaysaan ininku inaad dhulka soo degteen. Dee abti, ka daaye, ka daaya, ka daayo. Dee haddii laga dayn waayo, wixii laga maalo idinkaa leh, wixii laga maalo idinkaa leh. Haddii aad buuggaa ka joojin weydaan, aad leedihiin halkaasaa xaflad lagu qabanaya, waa magaalo Ciise, waa magaaladii magaalo madaxdii Ciise, cid baaba ha keenina le, annagaa le, ha keenina, ka daaya, waa lagu dhimanayaa. Dhimashadaana inagaa hooye iyo aabbaba ah oo hogaaminaya. Meesha gaarka aad u leedahay ayaa la geystaa wixii kuu gaara. Abtiyaal, ka daaya, maanta ka daaya, laisma baryayo berri haddaad ka dayn weydaan. Waa fidmo, fidmada ninkii kiciyaa qaba. Fidmaad kicinaysaan, shalay baad kiciseen, daraad baad kiciseen oo tidhaahdeen 24 saac ku guura. Shalay baad kiciseen oo inan gurigii awowgiis sawir ka qaadanayo walashay dhashay aad tidhaahdeen maxay ahayde, sidaad uga sawirtaa? Ma guriciisu sawirayo waryaa inanka, maxay inanka sawirka qaadaya? Dee adeer, waxa weeye maanta aad leedihiin magaalo madaxdii Ciise intii la adkaysanaya way dhaaftay. Abtiyaale, haddaad ka dayn weydaan, ku soo wada, waxay dhashana maala, waxba hanaga siinina. Annagu waan dul qaadanaa, waardaayadaan haynaa, laakiin markay maalinta faraa layskula tagana lagama macaasho, waa la ogyahay, lagama macaasho. Daraad bay ahayd wixii buuraad laga yidhahday marka wadankii gaana la yidhi. Waxa ku xigtay ee ka dambaysa waxay ahayd abidkiiba weyn nagu kala lahaa kibiirna noo keen iyaa ahayd wixii ka daba xigtay un. Dee adeer, waad kibirteenoo dhowr iyo 40 sannadood baa dawladda haydheenoo waxa weeye nabadii canaad cirka ku marteenoo wax dhulka annagaale inila maynaa arago. Waar waad kibirteen abtiyaal, kibirka waa lagu kufaaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Taas waa taa. Ta kale, beri dhaweyd hadal aan ka hadlay dhalinyarta tashada bay ahayd. Waxaa la yidhi qori qaata, ma odhan dhalinyarta malihi saakana qori qaata, laakiin waxa aan lahaa war wixiina doonta, wixiina cidday nagaga maqan tahay u doonta. Waana markhaatigiina waa lay furayo. Dee raggay moodayeen inay u maqan yihiin, raggii daraad lahaabay ahayd, haddii la xidhxidhay niigu iman mayno. Raggii lahaabay ahayd, 40 oday bay ahayd wixii dad banaa daraad ee lahaa inamadayada haddii la xidhay niiguma imanayno. Soo markhaatigii ima furmin, waryaada ima furmay markhaatigii. Doonta wixiina, dadna ha sugina, tashada, inigu isku tashada. Saddexdan reere loo qoqobay ka baxa, dhallinyaray tashada. Waan inila dardaarmaya maanta, berri mooyaan inaad cidina tiraahda arki doontaan. War istashada, wixiina tale ku doonta. Weriga dagaal markay gaadho Allahayna gaadhsiiya, anu dagaalama saaka maliya. Waxaan inile doonta wixiina, isku duubnaada, idinkoo duuban oo midaysan. Dee laba reer baan nahay oo reer waxa weeye Sacad Muuse maanta inaga darajo badan. Sacad Muuse Gadabuursi la heer yahay kuwa madax ululayow, Gadabuursi waa halkaa dhigay baa tiina habaar idinku dhace, Ilaahay inaga hor qaado ummadde. Waxa weeyaan Sacad Muuse cadkiisaad ku qanacsan tihiin ood waxa weeye xidhxidha weliba ku leedihiin lamada ood niyada kaga dishay ood Ilaahay ina abuuray u toobad keeno, ayo uga taga ubadkiina, ubadkiina ayo uga taga. Inagu aad iyo aad baan, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye wixii shar wada Ilaahay sharka isaga meel kale ha ka siiyo.